Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda federaalku ay qorsheynayso in dekado qeybo ka mid ah Soomaaliya ku yaala ee Somaliland ee Itoobiya ay dooneysay inay siiso. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kahin Axmed oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in arrimaha siyaasadda ee laysku haya marka laga soo tago in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in qeybo ka mid ah dekedaha ku yaala dalka sida Hobyo uu doonayo in Itoobiya uu ka kiristo, islamarkaana uu siiyo, taa beddelkeedna Somaliland uu u diidan yahay in dekedeeda ay ka ijaarto Itoobiya.
Soomaaliya lix ama toddoba heshiis ayaynu wada gallay. Xasan Sheekha maanta madaxweynaha ah, xilligii horuu madaxweynaha ahaa Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaha, labadaasaa wada saxeexay. Asagoo Xasanna ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Siilaanyana uu ku saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay Etoobiyanu heshiis yar wada gallay, ayagana toddobaynu wada gallay. Maxaa diidaya markaa inaynu Etoobiya wada gallo? Maxaa diidaya inaynu Kenya wada gallo, inaynu 10 dowladood oo kale heshiiska la gallo? Keliya geeskan Afrika ee aynu ka midka nahay, dowladaha intan IGAD la yidhaahdo, ilaa iyo toddoba sideed bays baa ka kiraysan oo la leeyahay. Maxaa ka Somaliland gooni u calaamadeeyey? Saddex bays baa dowladda Soomaaliya imika ayaa yaalla. Saddex bays ayay hadda Soomaaliya leedahay. Hadda wuxuu leeyahay afar meelood baan anugu siinayaa, kaa Somaliland yaanay qaadanin. Oo maxaa kan maxaa laga uriyey? Soo in la ogaado maaha dee. Wuxuu leeyahay Hobyaan siinayaa, wuxuu leeyahay Kismaayaan siinayaa, wuxuu leeyahay meeleblaayaan siinayaa. Waxba kale maaha, waxa kaliya laynaga hor jeedaa inaynu dowlad jirta inaynu noqonno. Waxaynu inaku doonaynaa inaynu laba dowladood oo walaala ah oo Soomaaliyeed oo xidhiidh wanaagsan leh oo kala ganacsada oo nabadgelyada isweydaarsada inaynu wada noqonno, oo xidhiidhada adduunka wada leeyahayba aynu wada yeelanno.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan isagu hadlayay waxa uu sheegay in been abuur ay tahay in dowladdu ay doonaysa in dekada ay ka iibiso amba ka ijaarto Itoobiya. Taa beddelkeedna Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore ku celcelisay in Soomaaliya amba dowladda federaalkuba ay doonaysa in Itoobiya iyadoo ay dekada ka ijaarto.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.